بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqda. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano Petty Cash Fund with Excel 2016 af Soomaaliya. Waxaan dareemayaa haddii aad maqashid ereyga petty cash in aad fahmaysid inuu yahay lacag loogu talagalay in lagu daboolo qarashaadka yaryar ee shirkadda maalin walba ay galayso. Haddaba barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sidii aan u maareyn lahayn qarashaadkaas annagoo isticmaalayno barnaamij xisaabeedka loo yaqaano Excel 2016-ka. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa doonaa buug aniga aan ku qoray oo ah Petty Cash Fund. Buuggan wuxuu ka koobnaa doonaa, haddii la yidhaahdo, lix chapter. Chapter koowaad waxaan uga hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, hordhac. Chapterka labaad waxaan uga hadli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay habkan petty cashka iyo weliba wax loo yaqaano petty cash ticket, oo ah warqad loo isticmaalo markii lacagtaas la bixinayo. Chapterka saddexaad waxaan uga hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, cycleka uu marayo petty cashka. Chapterka afraad waxaan uga hadli doonaa hordhac aan ku sameyn doonaa barnaamij xisaabeedka loo yaqaano Excelka 2016 iyo weliba qaabkii aan ugu soo bandhigi lahayn amba aan ugu qori lahayn petty cashka dhacdooyinka la xiriira. Chapterka shanaad waxaan uga hadli doonaa sidii aan u audit gareyn lahayn petty cash fundka. Chapterka lixaad oo ah chapterka ugu dambeeyana waxaan uga hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, sidii aan ugu soo bandhigi lahayn wixii Excelka aan ku qornay amba qarashaadkii baxay, expenseyadii, qaab muuqaal ahaana amba chart ahaana amba graph ahaana. Lixdaas chapter ayuu wuxuu noqonayaa marka barnaamijkeena waxa aan videoga aan ka samey doono. Intaas waxaa kusii dheeraa doona in aan sidoo kale heli doontid Excel file. Excel filekan wuxuu noqonayaa marka halka aan rabo in aan ku sameeyo dhacdooyinka la xiriiro petty cashka. Laba qaybood ayay ku koobnaa doonaa. Qaybta hore waxaan isticmaali doonaa qaabkani oo ah nooc ka mid ah noocyada loo diiwaangeliyo petty cashka markii la isticmaalayo Excelka. Casharada ugu badan wuxuu ku saabsanaa doonaa qaabkan hore. Sidoo kale waxaa jiri doona format kale amba qaab kale oo sidoo kale loo sameeyo petty cashka. Marka labadan hab amba labadan format midkii ku anfacaya ayaa isticmaali doontaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Petty cashka amba petty cash fundka wuxuu noqon doonaa, haddii la yiraahdo, project dhammaystiran oo aan uga hadli doono qeybo kala duwan, haddii la yiraahdo. Waxaana rajey doonaa inaad si fiican uga heli doontid, isla markaasna aad si fiican u fahmi doontid coursekan waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa uu ka kooban yahay, haddii Ilaahay yiraahdo. Maanta intaas ayaan ku hakinaynaa, cashiradana ayaan bilaabi doonaa, haddii la yiraahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.